Aad iyo aad baan idin wasalaamaya. Intaa waxaan ka raali gelinaya daawadayaashii, ku-xidhnayaashii iyo musalsalkii dheeraa ee idaacadda Radio Alcadaala 7dii sane ugu dambeeyey ee 4taa bilood ku waxa weeye runtii gaabku ka soo galay. Idinka laftiinuna nasasha u baahnaydeenoo 7 sanun baa soo cadhaysnaydeen. Aniga laftigayguna waxaan u baahnaa nasasho, laakiin diiradda iyo khariiradda iyo ma waraa al akhbaar idaacadda Radio Alcadaala habeenkii intii aanay seexan ayaa updateka u dambeeyay idaacaddu qaadanaysay. Dalka wariguma seegana, hay-adaha kala duwan waxa weeye wararka idaacadda Radio Alcadaala guda iyo dibadba taalla taalla idaacaddu la socotay, oo mid walba halkii khusaysay ayaynu kasoo qaadanaynay sidii caadadu ahayd. Waan laydinla sheergaraynaynin maadaama idaacad shidani aysan jirin oo ay dee inoo baxaysay, laakiin idaacaddu warka way haysay. Wax xasaasiya oo intii aan idinka maqnaa runtii dhacayna ma aysan jirin. Haddii ay kalifto first classka diyaaradda u horeeya ayaynu saarnaan lahayn, laakiin duruufta iyo waktigu iyo waaqaca iyo ahmiyadda meesha taallay iyo waxa weeye wax kaloo priority oo jira aanay jirin ayaa sababtay idaacaddu inay 3da biloodba qaadato. 3da biloodba dalku wuxuu ku jiray xaalad olole oo doorashada loogu diyaargaroobayo oo aad dhammaantiinba wada diyaargaroobaysaan. Dabcan diyaargarowgii ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa inaynu dadweynaheena diiwaan gelino oo ay kaararka qaataan iyo inay waaqaca siyaasiga usoo jeedaan, taas oo Ilaahay mahadiha ka gaadhay 7dii sane ugu dambeeyeyba dhammaantiin baa ka wada shaqaynayseen sidii aa qayb uga wada noqon lahaydeen in aynu u diyaargarowno isbeddelka siyaasadeed ee 7da sano ee ugu dambeeyey. Marka halkaasna waxay nagaga laabani ma aysan jirin. Ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay waa sidii aad waxa weeye diiwaangelinta faraha badan le ummadda isbedel doonka iyo bahda nuka aan nahayba aynu ugu diyaargarownay inaynu waxa weeye isbedel dalkan ka diyaar garayno. Doorashana dee la socotaan waa mid dhacaysa oo daruuri oo dalku aanu ka baaqanaynin. Marka update cusub oo aan waqtigaa idin siin lahaa ma aysan jirin haddaan idinka dabageeyo intii idaacaddu ay maqnayd, laakiin waxay uga faa'iideynaysay sidii caadadu ahayd dadka jilicsan, dadka inooga baahi badan iyo halkay dhibaatooyinku yaallaan oo aynu 7dii sane ugu dambeeyey bay isku wadnay manhajka siyaasadeed iyo kiisa bani aadamnimo ee idaacadda bahda Radio Alcadaala aynu dhammaantiinba wada daadihinaynay. Taasun bayna qayb ka ahayd qisadii waxa weeye musalsalka ahayd ee Mursal Yare, oo runtii aniga si personal iyo shaksiyana waagaa ii taabatay. Welina de waa qabyo qabyana ninkii lahaabaa dhammaystira. Marka halkanaynu ku wada dhammaystirayna habeen habeenada ka mid ah insha Allahu tacaala oon qisadiisa idiin soo koobi doono, dad fara badan oo dhaliil ku lehna sideeda aynu ku siin doono. Oo waxa weeye waxaan idiin soo taswiiraya bal xaaladda nabareed oo aynu live ka shidi doono. Waxaan idin taabsiinayaa oo iyadana aynu taaban doonaa bal waxa weeye 3dii bilood ee ugu dambeeyey sidaynu isla meereysanaynay ra-iisul wasaare Saalax oo maalin walba 25 qof ay kasoo dhoofaan Xamar oo dhakhtar bilaasha dalka Turkiga ka hela. Sida aynu isula meereysanaynay dad fara badan oo arrintaa wax ka tari lahaa oo waxa weeye isla ehliyaduuna oo dee iyagana telefoon isaga u diri lahaa, iyo gabadha goobta cidlada taalla. Waa qisooyin aan si gaara idinku soo birinti garaynayo bal inaa xaaladda Mursal indhihiina idinaa ku aragtaan oo aynu habeen halka kan ku caabino. Wiilkaan ka imi wiiggii waxaa ku socda $5,000 cusbitaalkiisa oo dul yaalla. Waxayna noqotay qisa runtii aa ka daasheen oo maskaxiyan iyo caqliyan baa uga daasheen. Taasina waa tii aynu ku dadaalaynay bishii ugu dambeysay inaynu cusbitaal bilaasha u helno. Waxaan dalka Turkiga kula kulanay ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka ninka Ogaadeen. Waxaanu arkay sawirka Mursal isagoo ka murugooday. Wuxuu u gudbiyey intii uu safarka dalka Turkiga ku jiray safiirka dalka Turkiga oo nin aan Xawaadla filaya inuu ahaa mise Gaal Jecel oo cusub oo la magacaabay, kaasina qunsulkii ayuu ku wareejiyey. Iyaguna qisadoodu iminkay bilow ahayd. 3dii bilood ee ugu dambeeyeyna Saalax baynu eryanaynay inuu keeno. Waxaan ka codsanay Ismaaciil Xaaji Nuur oo maayarka magaalada Cerigaaba, maadaama ehliyadda ugu dhow yahay Saalax, ehliyadda wiilkana uu yahay, inuu isaguna telefoon u diro. Waxaynu u dirnay salaadiin aad u fara badan oo hawsha iyadana aynu jeclayn bal inuu cusbitaalka keeno. Waxaa yimi intii waxa weeye 14 qof oo Hawiyaa, saddex Daarooda, laba Digir iyo Miriflaa iyo xabad Gadabuursiya. 250 ayay dowladda Turkigu bixisaa fiise bilaasha oo dadka lagu daaweynayo, halka Mursal inagu koosgaraynayo $5,000, dadweynehuna uu ka daalay. Qisadaas nabarada Mursal, dadka fiisayaasha lasoo siiyey, hagrashada ka timi waxa weeye in allaala intii aynu weydiinay wiilka in cusbitaal bilaasha loo keeno. Waxaan barnaamij yaro gaaban oo hal saacada ayaan idinku soo bandhigi doonaa haddii ay Baarxmaanka raalli ka dhigo.
Xagga siyaasadda markii aynu eegno, waxaana jecelahay in qisada Mursal aynu habeen runtii dee dhammaanteenba, maya maxaa tiri, jareer iyo jileciyo, cid kasta oo waxa weeye axsaanta iyo biniaadamnimada qayb ka qaadataa inaynu waxa weeye, maadaama weli cusbitaalkii yaallo, in aynu waxa weeye habeen gacanta dee wada saarno oo aynu qayb ka wada noqono hooyada magaalada ku cusub ee aan dhinacna garanaynin iyo ilmaha yar ee dul yaalla oo cid iyo cirsi cidna aanay u maqnayn, ceelna aanay ku qodnayn. Innaguna waxa qudhaatayn wax kaga qaban karaynay ay tay dee dibadda inaynu maanta usoo baxno oo aynu dee u hadallo, mar haddii dee gudihii intii aynu ku tari karaynay aynu runtii ku tarnay. Taasi waa qisadii Mursal ee 3da bilood ee ugu dambeeyey iyo halka maanta ay uga baahan tahay inaynu tallaabo uga qaadno oo iyadoo dhammaystiran aan idiin keeni doono. Waxaan idin leeyahay hala doonana waa fiise bilaasha, 25 qof lasoo siiyo, qaarkood dee idiin hayo ka dambeeyey warqadaha dalabkeenna ee inagu aynu dalbanay iyo waqtigii kuweenna aynu qornay iyo sida ay kuweenna usoo daaheen ee loo hagraday. Weliba inagoo baaq dheer mar labaad u dirayna cidda ay khusayso oo kow ka yahay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Saalax oo ra-iisul wasaaraha, salaadiinta gobolka Ceerigaabo iyo guud ahaan beelweynta Garxajis, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, cid kastoo ay khusayso in dad caafimaadkoodu fudud yahay la keeno dalka Turkigo, la kala iibsado fiisayaasha, qaarna ay bilaash kusoo qaataan. Dadkii xaaladoodu halista ahayd ee Turkigu bixiyo 250-na weli laga hortaagan yahay Mursal Yare. Waa ayaan darro hagrasho ay ku jirto oo aynu leenahay cid kastoo ay khusaysaba, shame on you, alaysa minkum rajulun rashiid, in magaalada Muqdisho laga soo qaato fiisayaasha bilaashka, inaan kaa yarina uu weli daydayo. Idaacadda Radio Alcadaalana tacab kuma hadhin, hadal kuma hadhin, qoraalna kuma hadhin. Inta u dambaysa iyo informationkii u dambeeyeyna waan diraya dhagalaay wax maqal oo waan soo gudbin doonaa haddii Eebba Raxmaanka raalli ka dhigo. 13-ka Noofembar waxa aynu u degdegaynaa oo aynu u diyaargaroobaynaa oo aynu u ordaynayno maalmaha, wakhtiga iyo wiigga, saacadda iyo sanadka iyo sikinkaba u tirinaynaa in dalka isbeddel ka dhaco. Taasina waxay ku dhacaysaa dadaalkii faraha badnaa ee aa kusoo jirteen 33-kii sanne ee u dambeeyey. 7dii sanne ee ugu dambeeyeyna diiwaangelinta juhdiga iyo dadaalka ay gelinayeen unuka iyo bahda isbeddel doonka ee ummadda reer Somaliland. Waa maalin qiimale, waa maalin gebigeen ba aynu wada sugayno, waa maalin saacadda aynu tirino oo aynu sikinka tirino oo aynu sanadka tirino. Taana waxaynu ku helaynaa innagoo waxa weeye habeen aan ka seexan dadaalka. Waxaynu ku helaynaa inaynu u diyaar garayno kaararkii dadka reer Hawd ku qaateen, inay garabada dhalinyarada, haweenka, dumarka, caruur iyo ciroolaba qofna aanu ka hadhin, sidii qof waliba mas-uuliyadda uu isu saaray laha. Wa kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Barbarkay ka baxdana waa bakayla qaleed. In badan baynu idaacaddan kasoo wada qaylinay bahda unuku aynu nahay. In badan baynu cabanay bahda unuku aynu nahay. In badan baynu qaylinay bahda unuku aynu nahay. Saaka yaynu ciirsanaynaa doorashadan iyo kaadharka iyo diiwaangelinta iyo qarashkuba waa mid gacantiina ku jirta. Kuma jirto gacanta ummadda kale reer Somaliland. Taliska iyo xukunka kuma jirto, komishaneerka kuma jirto, beesha caalamkana kuma jirto, laakiin waxay ku jirtaa gacantaada adiga haya. Doorasho, doorasho, carruur bay nagaga dhimatay inagoo doorashada haynaa. Kaarkii lagu gelayay meeye? 2017 waxaan xasuustaa bahdaydoo waalan oo boodh magaalada ka kicisay oo qofna aanu kaadh sidanin oo Wajaale ka soo goostay warqadda haraqa ee duubka loo yaqaano ee orangeka. Waxayna ku dhawaaqayeen dhammaantoon baa badaluu. Maxay bedelayaan? Kaadh baa wax bedelay ma hadal baa wax bedelaa? Badaluu, badaluu, badaluu. Maxaynu bedelayna? Been baynu daldalaynay, jidadkaynu maraynay, badaluudaynu haynay bahdaynu. Iyada oo waxaan xasuustaa tantii ka horreysay iyadoo dadku dhulka ka oreynayo inaynu cirka marnay, horyaa inaga waalan. Kaarkii wax lagu bedelayay cid aan qaadanin oo aan ilaalinin oo aan xafdiyin baa tiri bedeluu 17. Tii kasii horreysayna dadkoo dhulka wada ka ololeynayaynu cirka marnay. Mashimbiraha codaynayay, xabad kaadhana berriga kumaynaan haynin, cirkana diyaaradaynu ku ololaynay. Bahdeenna yaa ka waalan? Bariyo galbeed beeshay doontaba ha ahaatee, horta bahdeenna yaa ka waalan? Cid inagama waalan. Haddaba 2024 miirqa baynu ku gelaynaa. Waalideenna Somaliland way ka yaabtay, waana idinku daadihinayay. Maan miir qabin jugtii gaadhay 2017 weli waa igu maqan tahay. 4 bilood baan imika quraata kasoo nastay. Afartaana sariir baan dul taagnaa, nasasho may ahayne, mentally baanan u shaqaynayna, physically waan u shaqaynay. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, Jugtiina gaadhay 33kii sane u dambeeyeynu kursiga dibadda ka joognay, qacdii naga yeedhay 2017kii, waa halkii reer Burcee yaan hadal inoogu darsanay, aynu inagu gacanteenna ku sababnay. Qiyaamaha waxa la yidhi dadku marka ay ka yaabaan arrimahooda waxay yidhahdaan ulumu anfusakum, naftiina eersadaa la yidhi marka loo dhiibo, waqra'uu kitaabakum. Walyaan commissionku kitaabkeenna inoo akhriyin, hadhowna yaynaan odhanin qaar seexday baa wax laynagu dacayday, qaar dhintay baa codeeye. Yaynaan odhanin qaar seexday ayaa codeeyey, qaar dhoofay ayaa codeeyey, qaar riyooday ayaa codeeyey, qaar aan dhalan baa codeeyey. Dacayadeennu yay fara badan. Intaaba waxaynu kaga badbaadaynaa oo aynu maanta diyaar u nahay waa kaarhka diiwaangelinta codbixiyuhu uu gacantiisa ku sito. Waa kaa. Xataa ana waa xabadaydii 2017. Xataa ana waan codaynaya, meelaan ka soo galaba waan ka soo gelaya, airportka magaalada Hargeysaan ka soo gelaya, waan codaynaya, dib baan u laabanaya. Waa maalinta codaynta. Ballanteennu waa 13-ka Noofembar. Xabaddaa kaadi waa muhiim in qof weliba gacantiisa uu ku sito oo uu ku codaynayo. Marka maadaama oo waxayna fuulay waxay maadaama oo xabadda kaadha ee inoo codaynaysaa, ina badbaadinaysaa ay sidaa tahay, laakiin shalay toole kaasoon jirin baynu nidhi bedelu, bedelu, bedelu. Anaaba Burco ka lahaa bedelu. Haddaa maqlaysaa? Markii dambena waayuhu inagu ina bedelay oo la yidhi banaanka istaaga bowe, meesha waxba idiinma yaalaan. Haddaba saaka waxaynu leenahay bedelu, qayaru, iska tagu, u banneeyu, ka bax baynu leenahay. Waa kaa inagoo sidaa u sidnaa. Maaha marad yarayd ee orangeka ahayd ee saa loo lulahayey waagaa beri ayaa waa bilaa kaadh, wakhtigaa socaada kaadh ma wato. Saaka waa bedelu, waa u bannee albaabka, kaasaa lasoo wada baxaysaa. Kii aa 26-ka xildhibaan ku keenteen ayaa laydinka rabaa in gacantiina ku haysaan. Commissionka codkii ugu badnaa idinka isdiiwaan geliyay, kaasaa laydinka rabaa. Kaana ardaa walba waxaa laga rabaa guri walba guriga ku xiga isagaa garanaya. Sidaa magta usoo kala qaadataan kaadharkiinana u doonta. Bahda isbedel doonka ee beelaha kalena waxaan leeyahay bowe barwaaqaysta. Abshiru aala Daawud baa la yidhi, abshiru aala Isaaq. Qolooyinka Isaaq ee xanaaqsan ee inta badan toddobadii sane aynu isu soo haysanay waxaan leeyahay waar haddaba bishaaraysta. Ninka idiin socdaa maaha Liibaan oo maaha Cadda Gude oo maaha muxuu ahaaye kiina good ee halkaa ka qaylinayay oo maaha nin xanaaqsan oo maaha oof wareen. Cidda dalka iyo dadka isku wadaysa, annagu dadka iyo dalka iskuma wadnay. Bo'owe dadku markuu xanaaqaanu barhka iyaga guranna. Ninkaa haysataan waa ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdo, waa beeldaajiye, waa ninka yidhi xataa inta xanaaqsan ima matasho oo anagu ma matalo, afkiisaabu ka sheegay. Oo inta qoriga sidataa buu yidhi ima matasho oo annagaa ka mid ahay intii qoryaha sidatay oo ma matalo. Ninka idinka iyo innaga iyo keenna xanaaqsan iyo ka qoriga sita iyo ka caytamaya iyo ka qaylinaya intaba madaxweyne waa. Ee ka codeeyey iyo kii uu codeeyeyba madaxweyne u noqonaya waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed.